Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee dowladda Soomaaliya iyo ganacsato ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay sidii looga qayb qaadan lahaa gurmadka loo sameynayo dadka ay saameeyeen abaaraha. Waryahayaga Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa warkan faahfaahinaya.
Guddiga ganacsatada xoololeyda iyo wax soo saarka xoolaha Soomaaliyeed oo qayb ka ah Guddiga Bariga Afrika ee ganacsatada xoololeyda ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan kula qaatay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a agaasim waaxeedyada wasaaradda. Waxaana kulanka looga hadlay sidii guddigaasi iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo iskaashanaya ay uga qayb qaadan lahaayeen u gurmashada dadka iyo xoolaha ay saameynta ku yeesheen abaaraha ka jira gobolada dalka. Iimaan Maxamed Cali oo ah guddoomiyaha guddiga iyo Doctoreysa Nuurta Sheekh Maxamuud oo xiriirka dibadda u qaabilsan guddigan, sidoo kalena xubin ka ah ururka dhakhaatiirta xanaanada xoolaha Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay inka guddi ahaan ay ka go'an tahay sidii loogu gurman lahaa dadka iyo xoolaha ay saameynta ku yeesheen abaaraha ka jira gobolada dalka, taasoo ay sheegeen in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ka qayb qaataan, iyagoo ku baaqay in si wadajir ah loogu gurmado.
Abaarta dadka waxaa ka daran oo ka dhib badan abaarta xoolaha. Haddii midda xoolaha ay dhacdo, midda dadka orod ayay u dhacaysaa. Marka ka hortagga maba jira hadda, ka hortag lama jooga, waqti xunaa lagu jiraa. Ka dabatagga abaaraha iyo gurmadka la fidinayo, waxaan soo jeedinaynaa oon codsanaynaa in lagu daro gurmadkaas xoolaha xagga caafimaadkooda iyo calafkooda, raashinsiinta.
Ummadda Soomaaliyeed oo dal joogta oo dibad joogto inay qof kasta yacni iska xil saarto sidii arrintaas loo samato bixi lahaa. Allah samato bixi karo, lana ducaysto uun Ilaahay la baryo in Ilaahay abaartan uu ka saaro ummaddan Soomaaliyeed, dadkuna ay tabarucaad ay bixiyaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Cumar Nuur, ayaa sheegay in ujeedka kulankan uu ahaa in la iska kaashado u gurmashada dadka iyo xoolaha ay abaaraha saameeyeen, sidoo kalena Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ay ka qayb qaadanayso.
Waxaan adkeynaynaa qeeldhaanteena aan ku birinaynaa in la badbaadiyo xoolo dhaqatada Soomaaliyeed iyo xoolahooda, in si wada jir ah loo badbaadiyo si qoysaskaas noloshooda usii jirto. Marka waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Wasaaraddana waxay mar walba garab taagan tahay sidii loo kobcin lahaa xoolahaasi iyo xoololeydana sidii loo badbaadin lahaa, hadday noqon lahayd dhinaca calafka iyo daaweyntoodaba. Waayo, sida doctoresada hore u sheegtay, hadduu cudur haddii abaar dhacdo, cudurro badan ayaa soo baxayo, waayo nafaqadii yaraatay darteed.
Guddigan oo ka kooban xoololeyda Soomaaliyeed, ganacsatada xoolaha iyo dhakhaatiirta xoolaha ayaa iyagoo kaashanaya Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowladda Soomaaliya waxay ka shaqayn doonaan badqabka xoolaha Soomaaliyeed iyo horumarinta calafkooda. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.